Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay kulan fashil ku dhammaaday, kaas oo dhexmaray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen qabsoomida doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida xogaha ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan ayaa u yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu ugala hadlo tabasho mucaaradka ay ka qabaan doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in muddo ah ay isku haysteen tanaasul uu sameeyay Lafta Gareen, maadaama uu yahay kan keliya ee ka faa'iideystay waqtiga loo kordhiyey maamulada. Wararka ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu markii horeba arrintan loogu yeeray uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suurtagal ahayn dhankiisa, islamarkaana uu ku joogo heshiis madasha ay og tahay. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed uu tagay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgaran waayeen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed, kuwaas oo looga hadlayo sidii deegaanadaas ay uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay, taas oo dhankiisa uu ka biyo diidsan yahay Lafta Gareen. Anfacaadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.